Hawada nagala socdo meel kastoo dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada barnaamij gaar ah aanu ku eegi doono xiriirka u dhexeeya labada dal ee Soomaaliya iyo dowladda Turki. Haddaba waxaanu ognahay sidii aad ku arkayseen wararkeena iyo barnaamijyadeena kala duwan maalintii shalay ahayd inuu yimid madaxweynaha dalka Turki, uu mar labaad visit taariikhiya ku yimid Soomaaliya, gaar ahaan caasimadda. Balse arrintaas waxaa kaga horreeyey booqashadii tan ka horreysay ee 2011-kii, taas oo iyadoo caalamku uu kasii jeensay Soomaaliya diyaarad wadda isagoo markaa prime minister ahaa soo caga dhigatay Soomaaliya. Dabadeedna adduunku uu dib u jaleecay Soomaaliya iyo sidii loo samanto bixin lahaa. Dowladda Turkiga ayaa haddaba la garab istaagtay ummadda Soomaaliyeed iyo dowladdaba, hiil iyo hool la garab istaagtay, iyadoo caalamku markaas uusan u dhaganugleyn. Haddaba booqashada koowaad ee 2011-ka ee madaxweyne Erdogan uu kusoo gaaray caasimadda dalka Soomaaliya, Muqdisho, ayaa waxaa ku heliyey golihiisa wasiirada qaar ka mida iyo weliba dad ayagu markaa doonaya Soomaaliya inay maalgashtaan iyo weliba hay-adaha xuquuqul insaanka iyo hay-adaha u gargaara reliefka u sameeya dadka dhibaataysan markaa. Haddaba waxaanu dib u eegi doonaa xaaladaasu siday markaas ahayd iyo meesha xaaladdu ay maanta marayso, aanu ku eegi doono dowladda Turkiga iyo Soomaaliya xiriirka u dhexeeya iyo siday isku bedeshay Soomaaliya maanta. Waxyaalaha ay wax ka qabteenno intaanu ognahay waxaa ka mid ah inay dowladda Turkigu ay dhistay isbitaallo, wadooyinkii ay dhistay, islamar ahaantaana ay ku guuleysatay inay aeroboorka ka dhista terminaal cusub oo shalay la furay, dib u daawan doontaan haddii Allah awoodda la yidhaahdo. Waxay kale oo ballan qaaday madaxweyne Erdogan shalayto inuu dhisi doono 10,000 oo guri oo bilicda magaalada lagu soo celinaya, islamar ahaantaana si qurux badan oo casriya loo dhisi doono, iyo weliba kaalmooyin fara badan oo kabi doono dhaqaalaha. Waxa uuna ka dhaydhiyey oo si fiican ogaga hadlay shirarka dabadda lagu qabtay ee faraha badan een miraha dhalinin inay ka fiican tahay kuwa dhulka gudihiisa lagu qabta ama dabadda lagu qabtay, islamar ahaantaana miro la taaban kala dhala. Haddaba dhulka Soomaaliyeed, gaar ahaan magaalada Muqdisho, meel kasta oo Turkishku ay wax ka qabteen waxaad arkaysaan waxyaala bulshada rayidka u muuqda oo visible ah oo marka ay arki karaan oo isbeddel la taaban karo wax ku oola, hadday ahaan lahay dariiqadii isbitaal Digfeer, aeroboorkii iyo weliba meelo kale oo fara badan. Haddaba insha Allahu tacaala annagoo ogaga mahad celinayna, waxaanu jecelnahay barnaamijkan inaan ku eegno xiriirkaas iyo tillaabooyinka cusub uu hadda uu qaadayo ay labada madaxweyneba ay shalay ka hadleen. Haddaba dadkiini uu barnaamijkaas warkeenii shalay uu seegay, waxaan jecelnahay marka hore inaanu video idiin soo dayno, dabadeedna idinku aad nagala qeyb qaadataan aaladda Twitterka, Facebooka iyo weliba taleefanada iyo emailka a.xafida@tvuniversal.net. Barnaamijkan intuu socdo, dowladda Turkiga waxqabadkeeda waxay kaga duwan tahay dowladaha kale. Haddaan mid iyo hoos ka xariiqo, dowladda Turkigu waxa ay qabato group saddexaad oo ayaga la wadaaga ma lahan, ayagaa qabta, ayagaa dhameeya. Waxayna ku nool yihiin meelaha dadka rayidka ay ku nool yihiin, meelo ka mid ah meelaha dowladaha iyo wadamada kale third party ay ku leeyihiin amase lagu waardiyeeyo meelo dadka ka go-an oo dhexgalka isbulshada iyo madaxda caalamka ka timid ay kala duwan tahay. Sidoo kale shalayta imaanshihiisii madaxweynaha dowladda Turki Dayib Rajab Erdogan, iga raalli ahaada, asaga oo maalintii ka horreysay u imaan lahaayo intuusan visitkiisu baaqan la qarxiyey hoteelkii SYL, ayuu ballan qaaday inuu imaanaya, arrintaasuna aysan ka baajinaynin inuu walaalihiis iyo dhulka Soomaaliya uu soo gaaro. Argagixisada iyo qarxiska waa suu hadalka u dhigayna aysan joojinaynin inuu yimaado. Haddaba maanta waxaa dhacday in madaxweynaha Soomaaliya uu ka mahad celiyey sidii loogaga qeyb qaatay arrintaas, hadday ahaan lahayd dhinaca dowladda iyo askarta iyo maamulka iyo amniga iyo kala dambeynta, iyo weliba dadkii markaas wadooyinka laga xayiray amase maaragtay nolol maalmoodkeedii markaas maaragtay uu siduu caadiga ahayn uusan u noqonin sababo markaas amniga la xiriira awgeed uu oga mahad celiyey. Haddaba videoga nala daawada, dabeedna khadadka teleefanada ayaanu idiin furi doonaa haddii Allah awoodda la yidhaahdo. Daawasho wacan.
Madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ayaa soo caga dhigatay runwayga Aadan Cadde, waxaana safarka ku weeliyay madaxweynaha Turkiga xaaskiisa, xubno ka tirsan xukuumadda dalka Turkiga, ganacsato iyo weliba maalqabeeno. Madaxweynaha waddanka Turkiga ayaa garoonka diyaaradaha waxaa ku soo dhoweeyey dhiggiisa Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba marwada koowaad ee dalka. Salaan sharaf ayay ka qaateen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaana loo gelbiyey terminaalka cusuba, halkaasoo ay si wada jira ay xariga uga jareen Xasan Sheekh iyo weliba Erdogan, iyaguna si kooban saxaafadda ula hadlay.
Muhteşem terminal binasının açılışında Sizlerle bir arada olmanın mutluluğunu yaşıyoruz.
Waxaan aad ugu faraxsanahay oon aad u bogaadinayaa airportkan ama terminaalkan quruxda badan furitaankiisa inaan idinkala qayb galo, farxad aad u weyn ayay igelinaysaa.
Bu terminal binasının, havalimanının gerçekten çok çok sıkıntılar çekmiş olan Somali'mize hayırlar getirmesini Allah'tan temenni ediyorum.
Waxaan rajaynayaa terminaalkan in walaalaheen Soomaaliyeed oo aad u dhibtooday in wax wanaagsan iyo qurux iyo maaragtaa miraaqo ku soo kordhiyo ayaan rajaynaya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Turkiya, walaalkay Rajab Tayyip Erdogan,
Değerli Sayın Cumhurbaşkanımız, kardeşim Sayın Recep Tayyip Erdoğan,
waxaan leeyahay ku soo dhowow dalkaagii iyo dadkaagii Soomaaliyeed.
Hoş geldin sizin ülkeniz ve sizin Somali kardeşleriniz arasında hoş geldiniz diyorum.
Maanta waa maalin weyn oo taariikhda Soomaaliya iyo mustaqbalka mar walba ka muuqan doonto oona lagu xusi doono.
Bugün tarih bir günümüz, Somali'nin gelişi ve Somali'nin tarihin arasında önemli bir yer alacak.
Aad ayaan ugu faraxsanahay taariikhdaas cusub ee Soomaaliya ay samaysmayso inaad adiguna qayb ka tahay, Jamhuuriyadda Turkiguna ay qayb ka yihiin, shacabka reer Turkiyana ay qayb ka yihiin.
Biz ve halkımız çok mutlu bu tarihin içinde, Somali'nin değişimi içinde büyük bir yer alıyorsunuz. Bize çok, çok teşekkür borçlarız.
Imaatankaagii hore iyo kan magaalada Muqdisho iyo guud ahaan Soomaaliya wax weyn ayaa u dhexeeya.
Madaxweynaha waddanka Turkiga iyo weliba wafdigiisa ayaa intaasi kadib waxaa loo soo gelbiyey cisbitaalka Digfeer oo qaab casri ahi loo dhisay, waxaana sidoo kale xarigga ka jaray madaxweynayaasha Soomaaliya iyo Turkiga, inkastoo saxaafadda madaxa bannaan loo diiday inay gudaha u gasho cisbitaalka. Wafdiga madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ayaa loo soo dhaqaajiyey xarunta looga armiyo waddanka Soomaaliya ee Villa Soomaaliya. Munaasabad kooban oo halkaasi ka dhacda ayaa waxaa heshiisyo ku kala siixday dalalka Soomaaliya iyo Turkiga, waxaana heshiisyaasi labada dal u kala siixay wasiirada arrimaha dibadda dalalka Soomaaliya iyo Turkiga, iyadoona heshiisyaasi ayay ka mid ahaayeen horumarinta adeegyada caafimaadka, waxbarashada, ciyaaraha. Waxaana dheer in Turkigu ay caasimadda dalka ay ka hirgelin doonaan 10,000 oo guri si kor loogu qaado bilicda caasimadda waddanka Soomaaliya. Shir jaraa'id ay labada mas-uul ay wada qabteen ayaa waxa ay kula hadleen saxaafadda, iyagoona faahfaahiyey mid walba ujeedkiisa iyo magaalada Muqdisho.
Booqashada maanta marka loo fiiriyo dhinaca waqtiga, booqasho gaaban ayay ahayd oo hal maalin ah, laakiin dhinaca macnaha ay leedahay marka loo fiiriyo waa booqasho raadkeedu uu jiri doona sanooyin badan oo mustaqbalka oo soo socda. Maanta, mudane madaxweyne, waxaad soo booqatay laba mashruuc oo ka mid ah mashaariicda dowladda Turkiga iyo ganacsatada Turkiga ay ka dhaqan geliyeen Soomaaliya. Mashaariicduna intaas aad iyo aad ayay uga badan yihiin. Ma aha hal maalin xataa kuwa lagu soo koobi karo, laakiin muunad ama sambal ayay ahayd labada mashruuc aad soo booqatay. Kuwa kaloo aadan soo booqanina sidoo kale ayay muhiimad u leeyihiin, waana ay yaallaan. Mustaqbalkana waa rajaynaynaa fursado badan oo aad ku soo booqato kuwa inaan heli doono haddii aad yidhaahdo. Marar badan ayaan u mahad celinay madaxweynaha intuu ra-iisul wasaaraha ahay iyo intuu hadda madaxweynaha yahay dowladda Turkiga iyo shacabka Turkigaba, laakiin haddana ka caajisi mayno inaan mar kale iyo mar kale aan intaba madaxweyne Erdogan, dowladda Turkiga iyo shacabka Turkigaba aan dhahno waa mahadsantihiin.
Kardeşim Cumhurbaşkanı Hasan Şeyh Mahmud ile çok çok verimli ikili bir görüşme yaptık.
Walaalkaygii madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaan maaragtaa qaadanay kulan aad u qiimo badan oo u faa'iido badan ayaan yeelanay.
Bu görüşmede ikili ilişkilerimiz, işbirliği alanlarımız, Somali'yi daha ileriye taşıyacak projeler hakkında neler yapabiliriz, bunları görüştük.
Waxaan iska aragnay waxa Soomaaliya mustaqbalka loo yeeli loo samayn karo iyo waxa ay tahay inaan iska kaashano ayaan aad uga wada hadalnay.
Ziyaretimiz vesilesiyle az önce hep birlikte şehadet ettik. 3 anlaşma imzalandı.
Booqashadayda halkaan, sida aad wax yar ka hor aad markhaati ka noqoteen, waxaan kala saxeexanay saddex heshiis.
Gençlik ve spor alanında işbirliği anlaşması,
Waxaan kala saxiixanay arrimaha isboortiga in la iska kaashado,
deniz ulaştırması anlaşması,
arrimaha maaragta gaadiidka badda in la iska kaashado,
savunma sanayi işbirliği anlaşması.
Iyo in maaragta difaaca warshadaha in la iska kaashado.
Bu anlaşmalarla birlikte yeni bir safhaya geçeceğimizi işaretidir.
Waxaan aaminsanahay in maaragta heshiisyadaas daraadooda in wax badan aan wada qabsan karayno.
Madaxweynaha waddanka Turkiga ayaa booqasho ku yimid magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya sanadkii 2011-kii. Booqashadani waxa ay ahayd tiisii labaad, waxa uuna sheegay in isbeddel weyn uu ka muuqdo magaalada Muqdisho, wuxuuna ka mahad celiyey sida diiran ay u soo dhoweeyeen shacabka iyo weliba dowladda Soomaaliya. Booqashada madaxweyne Erdogan ee Muqdisho si nabadgelyo ku dheehan ayay ku soo idlaatay gelin.
Hagaag, aad buu umahadsan yahay waryaheena Salmaan Jamaal Saciid oo Muqdisho nooga soo warramayay. Sidaad arkaysaanba, labada madaxweyne wadahadalkoodii, waxqabadka, garab istaagga siyaasadeed, dhaqaalaha iyo maalgashiga iyo weliba mucaawinada ay la garab istaagsan tahay dowladda Turkiga Soomaaliya ayuu madaxweynuhu aada iyo aada ogaga hadlay, isla mar ahaantaasna uu ka mahad celiyey. Madaxweyne Erdoganna uu sheegay inuu ku faraxsan yahay inuu Soomaaliya garab istaago uuna wax la qabto. Waxaa kaloo uu hoosta ka xariiqay sidoo kale in bilicda dalka Soomaaliya, gaar ahaan magaala madaxda, la soo celin doono oo u dhisi doonaan guryo fara badan iyo mashruucyo fara badan oo sportsku uu ka mid yahay, waxqabadka uu ka mid yahay, iskuullo fara badan oo ay wadaan uu ka mid yahay iyo kuwa aan lasoo koobi karin. Waa siduu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dhigay hadalkee. Haddaba waxaanu eegi doonaa insha Allahu tacaala idinka ra'yigiina iyo fikraddiina meel kastoo dunida ka joogtaan labadan booqasho oo taariikhiga iyo isbedelka ay ku sameeyeen, saameynta ay ku leeyihiin Soomaaliya iyo weliba dalkana Soomaaliya iyo weliba wadamada dariska, iyo gaar ahaan bilicda dalka Soomaaliya oo iyadu markaas dib usoo kabsanaysa, inkastoo mar walba madaxdu ay sheegtay meeshii loo baahnaa inaysan weli istaagin, laakiin saansaan nabadeed iyo sumcad inay soo noqonayso ay muuqato. Waxaanu idiin furaynaa khadadka teleefanada haddii Allah awoodda la yidhaahdo. Waxaanu jecelnahay markaa khadka teleefonka soo gashaan sida caadiga inoo aba mar walbaba inaad insha Allahu tacaala aaladaad naga daawanaysaan completely iska baktiisaan si fiican si aanu isku maqalno, ra'yigiina iyo fikraddiinana markaas ay usoo gudbisaan insha Allahu tacaala, oo waktiga idinka qaaliga idinku aanu isan kaga luminin, annaguna aana isku maqli waayinin. Mawduuca asaga ayaanu ka hadlaynaa haddii Allah awoodda la yidhahdo. Waxaanu jecelahay qof ka horeeya caawa fursad u yeeshay inaan siiyo. Asalaamu calaykum.
Halo.
Halow, soo dhawo walaal.
Waa soo dhawa, asalaamu calaykum.
Magacaa?
Maxamed Cabdi la yirahda walaalo.
Maxamed, xaggee joogtaa?
Waxaan joogaa London.
Maxamed, soo dhawo, waa ku soo dhaweynaa walaal. Waa daawatay kolley videogii, waa la socotaa dowladda Turkiga iyo waxqabadkeeda. Maxaa kaaga baxay oo isbedeloo kuu muuqday shalayto?
Wallahi niyow, shalay waxaa ii muuqday wax aada uga bedelan waxay Turkiga horta Turkiga horta ugu horantii waxaan jeclaa inaan mahadceliyo.
Maxamed walaalow, khadkaaga waxaa moodaa inaan si wacan kuu maqlaynin, marka dibnaha u yaro dhaweeyo, bal soo bilow hadda.
Waxaan jeclaa horta marka hore inaan Turkiga maaragtay aan u mahadceliyo.
Waa gartay.
Marka labaad waxaa ii muuqday maaragtay Turkiga waxqabad muuqdo inuu sameynayo Turkiga. Shalay hadda shalay oo kale Turkiga madaxweynahoodii yaa booqday Soomaaliya.
Waa ka xumahay Maxamed, waxaan jeclahay inaad dib noogu soo noqotid insha Allahu tacaala. Marna codkaaga hoos buu u dhacay, marna kor buu dhacay, iminkana wuu kaa baktiyey. Kusoo noqo insha Allah meeshaadii ka socod markaa soo noqotay. Qof kaloo ku xiga haddaan u gudagalno. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Waan ku soo dhaweynaya walaal, magaca?
Walaale, Dhuubana la yidhahaa.
Maxaa lagu dhahaa?
Dhuubane.
Dhuubana, waan ku fahmay, soo dhawow.
Waa ku salaam Cabdi Xaafid.
Aad baan kuu soo dhaweynaya cami.
Walaale, aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa madaxweynaha iyo dhiiggiisa Muqdisho yimid, waana ku faraxsannahay Soomaali ahaan, waxay qabteenna waa wax muuqda. Laakiin su-aal waxaan ka qabaa, 15 sano ayay bersenti ku yeelanayaan aylaboorka, taasoo ma ahan dee wax miisaan culus oo ma noqon karto.
Waa gartay. Marka waxaa leedahay wixii ka soo baxaa aeroboorka ayay waxay ku yeelanayaan 15, waa saa hadalka u dhigtay, boqolkiiba.
Haddee boqolkiiba waxay ku yeelanayaan 20 baa layidhi, waana 15 sano. Marka waxay noqonaysaa wax weyn. Waa aniga waxaan arkaa maaragta waxqabadkooda inay ayagu haaf la kacayaan, laakiin haddii ay intay dekeda Aeroboorka iyo isbitaalkaba intay noo dayactiraan oo nagu caawiyaan 3 sano, 4 sano, 7 sano waxbay aan, laakiin 15 sano waa long time baan arkaya. Aniga arrintaas ayaan su-aal weyn ka qabi lahaa, laakiin wariye ahaan nima weydiinayo.
Marka meeqaad jeclaan lahayd adigu inay maaragtay markaas ay dhahaan boqolkiiba waa qaadanayna, mise waxaad leedahay si bilaasha inay u sameeyaan bay ku habboonayd?
Maya, 30%, 40% ay qaataan baa anigu dhihi lahaa, laakiin waa inay waktigu soo gaabto oo maaragtay contractiga ay qaateen uu noqdo wakti gaaban oo ilaa, laakiin 15 sano iyo 17 sano waxa uu dheer waayo, wakti dheer waayo, waa indhihii iyo dhigihii wadanka way dekadii aeroboorka. Marka in u madax banaan nahay baa fiicnaan lahayd. Anigu intaasaan su-aal ka qabi lahaa, waana mahadsantihiin.
Waa ku soo dhaweynaynaa saaxiib, ra'yigaagana xaq baad u leedahay. Dhoob, aad baa umahadsan tahay, thank you. Waa hagaag, khad kaloo ku xiga. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalam waraxmatullah. Soo dhow walaal, magacaha?
Samira from Coventry.
Jamiila?
Samira, Samira.
Samira.
Ha.
Soo dhowo Samira.
Waan dhowahay. Horta xaqiiqda aad baan ugu faraxsanahay Muqdisho horta isbedelka ka dhacay iyo madaxdii dunida ugu sarreysay inay imaanayaanin.
Waa gartay.
Yani sida diran loogu soo dhaweynayo xaqiiqda anagoo horta dhalinta Soomaaliya horta waxay u tahay farxad, waayo maanan arag annaga yani dalkeeni oo nabada hooyooyinka kaaga sheekeynaya abooyinka, laakiin anagu maanan arag. Laakiin maanta shalay markaan arkay xaqiiqdii waan ilmeeyey wallahi, markaan arkay caasimadeen iyo yani eelaboorkii qurux laga dhigay, xaqiiqda waa dareemi kartaa. Waana soo dhaweynaynaa madaxweynaha Turkiga, abaal ku noo gala, waana mid ay dhalinta Soomaaliyeed abaal uga hayn doonaan intaas.
Marka markaad aragtay aeroboorkii isbedelay, wadooyinkii oo layrar lagu xiray, dariiqyadii oo la nadiifinayo, securityga soo bedelaya, hami intee la eg baa ku galay adigu inaad dib u booqatid Soomaaliya, insha Allah, haddii Alla yihahdo?
Alla waa dareemi karta. Horta anaga hadda qurbaan joognaa, yani dalkaan joogna dad baa dhistay, dhalin baa dhisatay iyo dadkoodii iyo madaxdoodii. So dalkeena annaga waa ujeeday 2000 2011-ka markuu madaxweynaha Turkiga imoonaya, waad ujeeda dadku u yimi, dad rafaadsan buu yimi. Maantana waa ujeedaa sida sharafo loo hanaansanaa oo loo yimi. Anigu maanta 19 sano ayaan jira, yacni 19-kaa sano burbur baan ku baanbaya yani soo gaaray. Yani adeer waa dareemi kartaa xaqiiqdii, yani dareenka ku gelinaya. Soo waxaan dhihi lahaa ummadda Soomaaliyeed, dhalinta wadanka joogta, dalkiina inta wax barataani bal dalkii noo celiya, dalkii baa inoo baahan.
Marka waxaad
Caasimadiina maaha, yani goboladii dalkii oo dhan baa inoo baahan. Yani waad ujeedaan maanta Muqdisho way dhaqaaqday, soo goboladiina waa ku xigaanin. Siyaasadan xun ee dadkan isrifayana ha laga wada baxan dhihi lahaa.
Marka waxaad leedahay mustaqbalka Soomaaliya waa qurux badan yahay haddaan ku fahmay.
Waa qurux badan yahay 10-kan sano soo socda, haddii yani si wanaagsan oo rifkan iyo yani iyo dhibaatada iyo dadkan lugta isdiidiya hadday ka tagaaniin, yani waxaan dhihi karnaa waa dhaqaaqnay, duniduna waana taageer.
Aad baad umahadsan tahay, waa ku mahad celinayaa Samiira ka qayb qaadashadaada iyo hadalladaada qiirada laba. Thank you. Waa hagaag, Samiira ayay taasi ahayd. Khadka kaloo ku xiga. Asalaamu calaykum. Hallo. Waa hagaag, khadkaas ima maqlayo. Waxaan u gudbaynaa kan kaloo ku xiga haddii Allah awoodda la yihahdo. Asalaamu calaykum. Walaal, TV-ga iska baktiyo, soo dhawow. Hallo. Waxaan jeclaan lahaa markaad khadka soo gashaan inaad TV-ga iska baktiisaan, haddii kale waxaa dhacaysa in laynka kale aan kaaga gudubno haddaan ismaqli weyno ay TV-ga kugu dheer yahay. Waa hagaag, khad kaloo ku xiga. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Cabdixafiid, waa ku salaamay 114-ka.
Intaa lamidaan kugu salaamay walaal, soo dhawow, magaca?
Walaal, magacayga waxaa la yidhaahdaa Luul Xaaji Maxamed, ku magac dheer Luul Shuukow.
Waa gartay.
Waxaan deganahay magaalada Manchester. Barnaamijka waa la socday.
Waa gartay.
Labada madaxweyneba waan u mahad celinayaa, kii soo dhaweeyey iyo kii yimidba, inkastoo nin geesiya ou yahay madaxweynaha Turkiga.
Waa gartay.
Waxaana leeyahay walaal baa tahay naga soo raagay, laakiin kaalintaada waad gudatay. Laakiin shacabka Soomaaliyeed ayaan rabaa in yar inaan idhaahdo.
Tafadal.
Waad aragtaa in hiil muslimnimo kuugu yimid Turki, adiga oo wadanka u dhashay inaad madaxtooyadooda ama hoteeladaada bilacdaada aada jibso dan maahan. Maatada hallayn, wadanka aan kusoo noqono.
Waa gartay.
Marka waxaan
Marka waxaa leedahay qaraxa iyo dhibaatada iyo silican ha laga baxo.
Hanaga daaya. Ha, waxaan leeyahay sallaa calee, naga daaya dhibaatada. Ubadka meeshan wuu ku baaba'ay.
Waa gartay.
Guryihii way ku baaba'een, guryihii dhisnaayay, dhibaata iyo rafaad baa taagan oo divorce iyo balaayo waxaan la arag.
Marka waxaad leedahay nabad waarta iyo horumar baan u baahanahay.
Waxaan u baahanahay nabad waarta iyo horumar.
Waa mahadsan tahay, Luul Xaaji Maxamed from Manchester.
Ha afur.
Ma kaa dhan tahay? Hagaag, Luul Xaaji Maxamed from Manchester, mahadsani, thank you. Hagaag, khad kaloo ku xiga. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Aad baan kuu soo dhaweynaya walaal, magacaa?
Cabdullahi Maxamedaa la yihahdaa. Waxaan joogaa Sweden, Gothenburg.
Cabdullahi, xagee joogtaa? Waa ku soo dhaweynaya walaal.
Waa kaa qaaday. Waa ku faraxsanahay horta imaashaha madaxweynaha waddanka Turkiga Tayyip Erdogan.
Waa gartay.
Soomaaliduna waxa waaye Turkiga waa taariikho badan ka mataqaana, waxa waaye adduunyada hadda xadaariga aan joogno Yurub iyo hadba dhismaha ugu badan ayaga iskale. Waxaan ku faraxsanahay shalay waaba wadankii oo dhisan oo security leh oo ciidamo dhisan yihiin oo kala dambeyn leh ooba imaaday iyadoo abaar jirto oo madaxtooyadii la duqeynayo oo ummadii baahi u le oo yimid hadda ka hor.
Oo Ramadaan tahay weliba.
Marka waxaan leenahay walaal jira horta oo muslima oon la hilmaami karin. Waxa waaye adduunku Soomaaliya waxay dhahaan waa u wada gurmanaa, United Nationka, Qaramada Midoobey, Yurub, Africa, laakiin wax kaalin muuqdo ilaa hadda oo Turkiga intuu qabta nin qabta ama hayna ilaa maanta.
Cabdullaahi Maxamed, waxaa jira madax badan oo Soomaaliyeed oo madax badan Soomaaliyeed kama wada wax kaloo madax badan oo caalamka oo danaysa Soomaaliya ayaa jira. Maxaad is leedahay dowladda Turkiga ama madaxweynahooda uu kaga duwan yahay madaxda kale kusoo qulqulaysa Soomaaliya ama danaysa?
Laba nuucba waa uga duwan yahay. Madaxweynaha Turkiga xilligii baahida jirto oo Soomaaliya uu aragiyey waxbuu ka qabtay.
Waa gartay.
Maantana weli si cad ayuu ku joogaa, ayuu dano badan ayuu ka leeyahay. Laakiin madaxda caalamka adduunka hadda madaxweyne oo tegey waxaan ka xusuustaa madaxweynihii Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo nin Soomaaliya nala ah. Inta kale wufuud iyo wasiiro iyo waxaas ayay ku tegayeen, inkastoo ay dhaqaalo bixiyeen, laakiin dhaqaalahoodu ilaa hadda Midowga Africa wuxuu dhaqaalo lagu bixiyo waa ujeednaa, laakiin wax uu Turkigu qabto wax lamida ma hayno. Waxyaabaha noogu muhiimsan aniga horta waa amni. Alxamdulilah, Africa waa nala qabata, waxbaa nala qabata, waa ku mahadsan yihiin. Yurub dhaqaala ay ku bixiyeen. Midda labaad waa caafimaad. Wuxuu noo dhisay waa isbitaalkii noogu muhiimsanaa oo Digfeer oo intaasoo sano naga burbursanaa naga xirtay. Waa irida albaabka laga gelaya elboorkii oo Aadan Cadde oo dhisayey, laamiyadii quruxda badnaa shalay markii la fiirshay aad leedahay waagii aad soo xusuusanayso. Aniga waa yaraay dowladdiisaad barmarkii dhacaysa, laakiin nin weyn wax gartanahay sida loo nadiifi jira camal u nadiifsanayo.
Waa gartay. Marka waxaad leedahay isbeddel muuqda ayay dhulka ka sameeyeen oo bulshadu arkayso, mujtamacu ka markhaati kacayo, indhahana aan laga qarin karin, laga qabsan karaynin.
Ah, si wacan iyo waxbarasho, caafimaad iyo ballanqaadyo oo aad ninka aad ka arki karto inay berri suurtagal yihiin in la fulinayo.
Waa gartay, aad baan kuu mahad celinaya. Waxaan jeclahay waqti badan aan ku siiyey. Cabdullaahi Maxamed from Gothenburg, Sweden, waa mahadsan tahay. Khad kaloo ka xiga. Asalaamu calaykum, hallo.
Halo, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Cabdixaafid, sidee tahay?
Wacalaykum assalam waraxmatullahi wabarakaatu. Alxamdulillah walaal, aad baan u fiicanahay. Magaca?
Abuusagal Maxamed aa lay dhahaa, waxaan kasoo hadlaya gobolka Manchester.
Soo dhowo Sagal.
Aada umahadsantihiin jaaniska isiisan Universal TV, shaqaalahoodii dhammaan oo u mahadcelinayaa.
Waan kusoo dhaweynaya.
Marka ugu horeyso Ilaahay Rabbi subxaana watacaala mahadda iskale oo awoodiisii maanta Soomaaliya meel sare ku gaartay. Waxaan kale u mahadcelinayaa madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxweynaha kaleeto Turkiga. Waa arrin lagu farxo, maasha Allah, horumarka maanta Soomaaliya ay gaartay ma ahan mid maanta TV amba meel wax kasto waa laga arkayaa horumarkeedii, maasha Allah, alxamdulilah. Waxaan Ilaahay ka baryayaa qaswadayaasha walaalaheena Soomaaliyeed in Ilaahay xaqa fahansiiyo, in Ilaahay dalkoodii iyo dadkoodii ku beero jeceel. Ilaahay idinkiisa wax baaba-ayo waa caruurteeni, wax baaba-ayo waa hooyooyinkeeni, wax baaba-ayo waa ubadkeeni, aabayaasheeni, walaalaheena Soomaaliyeed. Insha Allah waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu xaqa tusiyo. Adigana waa mahadsan tahay jaaniskaa ii siisay.
Inaan kasoo qayb galo programkaagii sharafta leh, Cabdixaafid, adiga iyo dhammaan inta daawanayso waa idin salaamayaa, aadaan u mahadsantihiin.
Sagal Maxamed, thank you very much. Waa hagaag. Dowladda Turkigu ma aysan dhisin isbitaallo iyo dhulal iyo aeroboorka oo keliya, bal waxay dhistay arday fara badan oo Soomaaliya inay aqoontooda kor usoo qaado oo ah mustaqbalka Soomaaliya, oo iminka iskuulle iyo jaamacado ku yaala dalka Turkigana wax kaga barta, gudaha dalka hooyana wax kaga barta, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Daba insha Allahu tacaala waxaanu sii wali doonaa khadadka taleefanada iyo weliba emailadiina insha Allahu tacala markayna soo gaaraan. Waxaana idiin haynaa oo kale report kale oo ku saabsan mahadcelin uu ka mahadceliyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud arrintii taariikhiga ee shalay ka dhacday magaalada Muqdisho ee madaxweynaha lagu soo dhaweynayey ee Dayib Erdogan iyo wafdigii uu hogaaminayey, isagoo markaa u mahadcelinayey dadkii ka qeyb qaatay dhinaca amniga hadday ahaan lahayd, soo dhaweynta hadday ahaan lahayd, ee wada shaqeynta guud hadday ahaan lahayd, iyo weliba shaksiyaad dadkii gaarkaa marka ayagoo ay si fiican u taabanaysa hawsha oo lafdhabar u ahaaba. Waa hagaag. Khad kaloo ku xiga. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Aa kusoo dhaweynaya walaal, magaca?
Uma Khaalid.
Soo dhawow Umu Khaalid.
Waa dhowaha.
Maxaa jeceshahay barnaamijka kaga qayb qaadasid?
Wallahi farxadda shalay waxaan lasoo koobi karaa, qofkii oo damiir la oo wuxuuba ii sheego qiiro ah.
Markaad eegtid sawirka guud, maxaad is leedahay adiga Umu Khaalid ahaan, shaksi ahaan ayay kuu taabteenoo ay ku farxad gelisay?
Si fiican waan farxay, waan ooyey, kaligeeyaa ooyey, kaligeeyaa farxad la ooyey. Intaan iqiinoo dhan waan wacay, intaan iqiinoo dhan waxaan dhahay kaala farxadda fiirsada. Ilaa hadda waan ooyahaa, Ilaahay aan baryaa, Ilaahay waxaan ka baryaa subxaana watacaala. Dhowr iyo 20 sano wadanka ma tegin, samarkaana u socda insha Allahu tacaala. Waxaan Ilaahay ka baryaa oo wiilasha kuwa dhibka wada oo qaraxa wada oo dadka ka magacsan inuu Ilaahay subxaana wataala gabadha iga horeysa say ugu duceeyeysa Ilaahay subxana watacaala inuu tuso haqa oo wadankeena dhowr iyo 20-ka sano oo dhibaatada ku jira oo Ilaahay ka qaado subxaana watacaala. Nabada jirto, caanaha la maalaay, hadday iyaga dhibaatada iska dhaafaan, wallahi sanad hadda waa 2 sano iyo 3 sano wax yar ka bacdi wadankeena wuxuu noqonaa, waxaan ka hormarayn naqanayna wadamanka dhowr iyo 20-ka sano dagaal ka jiro kama dhicinaa leeyahay kanoo kaleeto insha Allahu tacaala. Ilaahay subxaana watacaala Soomaalida waxaa uga faaidaysanaa, Cabdixaafid oo anaanu ku salaamin raala, waxaan uga faaidaysanaa Soomaalida joogto Muqdisho amba meel kasta joogto Soomaaliya joogto inay Ilaahay baryaan, ee intay qoraxda istaagaan Ilaahay baryaan, ee Ilaahay dhibaatada subxaana watacaala ay ka qaado, ay Ilaahay hadday baryaan gacmaha Ilaahay tagta, ay baryaan, ay soomaan, ay Ilaahay baryaan oo Ilaahay dhibaatada ka qaado. Aan taasaa aaminsana, Ilaahay dhibaatada naga qaado. Waxay raanoo dhiban Turkiga ma soo koobi karo, ma soo koobi karo, mana sheegi karo, mana ku magacisi karo. Hadda raan kula hadlayno waxa waaye waa qiiraysanahay wallahi bilaah.
Waa hagaag Umu Khaalid, aad baan kaaga mahad celina qeyb qaadashadaada, thank you. Waa hagaag, Ilaahay ha loo noqdo oo asaga hala baryo, la isku dhiibo. Aan hadal nuxur leh oo macno weyn sameynaya. Waa hagaag, waxaan jeclahay khad kaloo ku xigan aan u gudbo. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat.
Aad baan kuusoo dhaweynaya walaal, magaca?
Magacaygu waa Cali Maxamed Xasan.
Cali, xagee joogtaa?
Waxaan kasoo hadlayaa Göteborg, Sweden.
Soo dhawow. Waa kusoo dhaweynaa Cali.
Waxaan aad horta hore ugu hambalyeyn lahaa, marna aan u mahadcelin lahaa madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyib Erdogan waxqabadkiisa wanaagsan ee muuqda ee la taaban karo oo uu qabtay ummadda Soomaaliyeed.
Waa gartay.
Marka labaadna waxaan dhihi lahaa Soomaalida in badanoo waxaan arka dhaliilsan oo leh Turkidu yani inta ayna gelinaysa iyo intay naga faa'iideysa, intay naga faa'iideysa badan.
Waa gartay.
Mar haddii uu yimaado maalgashi, horta hore maalgashi bilaa faa'iida ma jira adduunka, ma fahamti? Marka Favori markay meesha tagtay ay maalgelinaysay inay faa'iida heshay iyada laftigeeda way ku fikiraysay. Hallo?
Waa ku maqlaa saaxib.
Marka waxba yaan la fiirinin 20% ay helayaan, waxba yaan la fiirinin. 80% yaa noo harsan. 80% oo noo harsan haddii si wanaagsan loo maamulo, Soomaalida yani dhaqaalo fiican oo soo galay noqonaysaa, ma fahamti?
Waa gartay. Marka waxaad leedahay adduunku waa hooyo si weeyaan, markay dhulkii dhiseen, isbitaaladii dhiseen. Dabcan safarkiisa haddaa hadda fiirisay wuxuu salka ku hayaa garab istaag dowladda Soomaaliya iyo shicibka, macaawino iyo weliba maalgashi ayuu salka ku hayaa. Maalgashiga markay dadku meel maalgashaan waxay rajeynayaan inay faa'iide ka helaan, lafahoodiina ay u badbaadaan. Marka waxaa leedahay waa saa hadalka udhigtay aan af kuu gelinine, Waxa ay ayagu markaa goosanayaan oo markaas 20% ku tilmaantay, walaalkaa horreeyna ka badan uu ku tilmaamay, inkastuu yiri waktiga ayaa dheer ee dhibaato ma lahan. Waxaa leedahay dhibaato ma lahan, intaas in ka badan baa noo soo haraysa, waana nagu filan tahay haddii si wacan loo maareeyo.
Aada iyo aad intaasaan leeyahay dhihi lahaa Soomaalida, yacni yaanan la naqanin ninkii dab ku guftay dambaskiiba dab mooda, ma fahanti?
Waa gartay.
Marka Soomaalida in badan ay daashay, wuu jiraa macnaa maamul xumo, dhaqaale xumadii, macnaa dhaqaalihii la maamul xumeeyey, yacni musuq maasuq la sheegay iyo waxyaaba noocaas. Laakiin wax walba waxaa ka macnaa bahalkii la fiiriyaa horta hore hay-adan laftigeeda Favori, macnaa yaa ku daysan kara hay-ado badan oo waxaa laga yaabaa inay ku daysadaan caalamka ah, yani in ay maalgashiyaal fara badan yimaadiin. Marka yaanan annaga marnaba macnaa negativeka yaanan fiirin, positiveka xaggiisa aan fiirin mar walba.
Aad baan kugu mahad celinaya Cali Maxamed from Göteborg. Thank you ka qayb qaadashadaada, oonu kaaga mahad celinayna. Waa hagaag, khad kaloo ku xiga. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa ku soo dhaweynaya walaal, magaca?
Maxamed Cali Xasan ayaa la yiraa walaal, South African ka soo hadlaya.
Maxamed Cali, soo dhawow.
Waa sidaas.
Maxamed Cali, Maxamed Cali from South Africa, waa ku maqlaa walaal.
Waxaan rabaa barnaamijka inaan ka qayb galo. Horta marka hore waxa ayaan dar inoo ah anagoo dad Soomaali ah, yani haddana
Maxamed Cali.
Haddana ha walaali, haddana caqiidad leh inaan macnaha aamino dad bini aadam waxay noo qabanayeen inaan anaga qabsano.
Walaal, telefonka.
Horta marka horena in shucuurteena aan tijaabino. Horta marka hore aanan isdhigin micnaha dowladda Turki waxay noo qabatay waa walaaltinimo, laakiin in ay wax nagu sheegatane macnaha hadda ma isdhahayo waa wax Soomaali waxay tirahdaa baahidaada waxay kuu geysaa qof kuu daran. Marka anigoo aanan hadal kusii fogaanin, dadka Soomaalida kasoo qaybgalaya barnaamijka horta inay wax fahmaan ayaa fiican. Midda kale, dowladda Turkiya way fiican tahay, wax wanaagsan way noo qabatay, laakiin haddii 15 sano hadda dambayso yaa 20% ku lahaanayaan eelaboorka dakhliga soo galo. 15 sano kadib xukuumadda hadda jirto Soomaaliya ma sii jiri doonto. Hadda dadkii markaas imaan doono ee macnaha noqon doono dadkii ugu sarsareeyey ee dowladdaas markaas jiri doonto. Marka iyo dowladda Turki dadkan ma waxay ugu talagaleen in dadkaas ay isku macnaha ay isqabtaan oo ay noqoto in dunidii ay noqoto Soomaaliya iyo Turkiga la dhexdhexaadin doonaa iyo wax noocaas.
Maxamed Cali, raallihow, haddii aanu ka gudubno dowladdaanu hadday tagto dowlad kala imaanayso, dadkii joogi maayaan, isbeddel baa dhacaya. Arrintaas waa xilligeedaanu gaari doonaa haddii Allah awoodda la yidhaahdo. Haddii dowladda Turkigu ay dhulkii dhistay oo aeroboorkii dhistay oo dhulkii ay dhistay, isbitaaladii ay dhistay, humanitarian assistant fara badanna ay siisay Soomaalida, dowladdii Soomaaliyana politically iyo financially ay garab istaagtay, ayna tiri aeroboorka intaasaan lacag gelinaya, intaasaan inka doonayaa, dowladdii Soomaaliyana ayadoo joogta ay warqadihii kala saxiixdeen, waa haddii hadalka saad u sheegaysay ay dhab tahay. Markaa warqadihii ay kala saxiixdeen, maalin dowladda Soomaaliya kalsooni ku qabinin, maadaama maamulkii iyo nidaamkii iyo wadankii ay hayaan, ayna arki karaan haddii waxaanu dana ay ku jirtay, haddaysan dani ku jirin.
Waa sax walaal Cabdixafiid horta, laakiin anigu waxaan nahay xubin ka taagan, yaan si kale la ii arki, dalkayga iyo dadkayga iyo diintayga aan u damqanaya mifan.
Si fiican baa u gartay, laakiin su-aasha inaad ka jawaabtaan jeclaan lahaa dad adoo raalli ah. Haddii dowladdii ay raalli ka tahay in percentagekaas ama mid ka badan ama mid ka yar ay dowladda maxay to ay ka bixisa aeroboorkii oo lagu heshiiyey, arrintii saa lagu soo dhameeyey, dowladdii in lagu kalsoonaaday iyo go-aankii dadkii talada loo dhiibtay, maysan kula habbooneyn adiga?
Ma wax ila haboon aniga ra'yigeyga inaan ka dhiibto horta aan soo galay, waa ra'yigeyga.
Aad oo soo dhaweynaynaa ra'yigaaga, laakiin waxaan rabaa inaan ku tuso dhinaca kale wixiisay balance u yeeshaan.
Wax haboon taa waa ra'yigeyga.
Adigu ra'yi baa leedahay, xaq baa u leedahay inaad ra'yigaaga ka hadashid, bal waa kugu faraxsanaa inaad hawada soo gashay adoo South Africa jooga xilligan. Bottom lineku waxa uu yahay, adigu saasaa wax u aragtaa, dowladdii si kale wax ula muuqdaan, arrintii way dhammaatay, aeroboorkii waa la furay, horey in loo socdo oo meelahii kaloo la dhisi kara la dhiso maysan kuu muuqanin?
Maxamed Cali from South Africa. Hagaag Maxamed, aad baan kaaga mahad celinaya. Waxaan jeclahay xilligan inaan idiin soo daayo video ku saabsan mahadcelintii ama waraysi ku saabsan shir saxaafadeeda madaxweynaha Soomaaliya uu qabtay. Shir saxaafadeedkaasuu kaga hadlayay ugana mahad celinayay dadkii shalay ka shaqeeyey amniga hadday ahaan lahayd, nadaafadda hadday ahaan lahayd, kala dambeynta iyo brotocoolka hadday ahaan lahayd, iyo weliba dadkii shalayto nolol maalmeedkooda uu ka xayirmay dariiqyadii oo la xiray awgeed, isagoo ka mahad celinaya wada shaqayntaas iyo horumarkaas la gaaray. Waa suu hadalka u dhigaya. Daawasho wacan.
Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo shir jaraa'id ku qabtay xarunta madaxtooyada Soomaaliya ayaa uga mahadceliyey shacabka Soomaaliyeed doorkii ay ku lahaayeen soo dhoweynta wafdigii uu hogaaminayay madaxweynaha wadanka Turkiga, waxaana madaxweynaha uu sidoo kale mahad gaar ah u jeediyey ciidamada Soomaaliyeed oo xaqiijiyey amniga guud ee caasimadda intii magaalada wafdigaasi ay ku sugnaayeen.
Dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Muqdisho, inaan u mahad celiyo oo aan dhaho aad iyo aad ayaad ugu mahadsan tihiin dadaalkii iyo maxaan ku dulqaadkii aad ka muujiseen in booqashadaasi ay noqoto booqasho lagu guuleysto. Runtii waxaan rabaa oo kale qodobka labaad inaan dadka uga tacsiyeeyo saacadihii uu madaxweyne Erdogan uu joogay, cidhiidhiyaashii iyo kii ganacsi lahaa ee ganacsigu ka xidhmay iyo kii maxaanku irahday xorriyaddii uu dhaqdhaqaaqayay ee meelihii uu ku dhaqdhaqaaqayay ay ciriiri ka noqdeenba. Intaba waxaan leenahay waa qiimaha aan bixinaynay si Soomaaliya ay u muuqato inay tahay dal wanaagsan oo caadi oo soo fiicnaanayo. Ayadana waan ka cudur daaranaynaa. Dulqaadkii iyo deganaanshihii dadka Soomaaliyeed ay muujiyeenna iyo wada shaqayntii ay siiyeen ciidamada amnigana waan aad iyo aad ayaan dadka Soomaaliyed ugu bogaadinaya ugana mahad celinaya. Sidoo kale waxaan rabaa inaan iyadana aan u mahad celiyo, bogaadiyo, u hambalyeeyo ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya oo booqashadaasi berihii ka horreeyey iyo maalintii shalay ilaa ay ka dhammaanaysay iyo intii ka dambeysaba dadaal aan caadi ahayn u galay, cadowguna uu isku dayay inuu aad iyo aad u carqaladay. Runtii shilka ka dhacay hotelka SYL aan maalin dhaweed aan ka hadalnay, dadka nooga dhintay waataan ka tacsiyeynay. Waxay ka mid ahayd isku dayo badan oo isku xigxiga oo ahayday booqashadaas in lagu carqaladeeyo. Maadee ka gaadhay dadka Soomaaliyeed iyo ciidamada amniga ee Soomaaliyeed guud ahaan, iyo sidoo kale madaxweynaha Turkiga oo isaguna ku adkaystay oo yiri nama cabsi gelinayaan muxuu ahay argagixisada iyo muxuu ahay nabaddiidka, oo isaguna inuu yimaado ku adkaysta. Runtii aad iyo aad ayaan isagana uga mahad celinayna.
Madaxweyne Xasan ayaa sidoo kale ka hadlay dhismaha xukuumadda, waxaana uu sheegay in aysan waxba iska bedelin mowqifkiisii ahaa in xukuumaddaasi ay ka wada mid noqdaan dhinacyada siyaasadda ku kala aragti duwan.
Baryahan siyaasadda dalka iyo dhismaha dowladnimada iyo xukuumad cusub dalka siduu u yeelan lahaa dadaalkeedii, runtii dadaal badanaa loo galay. Maalintii xukuumaddii hore kalsoonida lagala noqday, saxaafadan dadka shacabka Soomaaliyeed yaan kala hadlay. Waxaan u sheegay xukuumadda dambe la keenayo in ay xukuumad loo wada dhan yahay oo dadkoo dhamme ay ku wada jiraan, kuwii dowladdii hore muxuu ahaay kalsoonida kala noqday iyo kuwii kalsoonida ku qabay intaba inay ku wada jirayaan. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed inaan u sheego mabda'aasi weli igama bedelmin, weli halkeedii ayaan taaganahay. Waxaan rabaa dalku inuu yeesho xukuumad la wada leeyahay, qabaa'ilka Soomaalida ee muxuu ahay awoodda awood qaybsiga uu ku salaysan yahayna inay si rasmi ugu wada jiraan, kooxaha siyaasadeed ee saaxiibada noqday ee dalka ka jira maantana inay ku wada jiraan. Markaan saas leenahay, prime ministerka iyo madaxweynaha iyo waxaan macnaa aniga prime ministerka heshiis ku nahay xukuumaddu inay sidaa ahaato, xukuumad lagu wada jiro, loo wada dhan yahay, dadka Soomaaliyeed qabaa'ilkoodu dabcan ay u dhan yihiin. Halka noocoo naqiino oo awood qaybsigaa kaasay ahayd, laakiin baryahan waxaa kusoo darsoomay dad muxuu isku aragti isku ra'yiyaan nahay dhahayo, ayaga lafsidooda ra'yigooda iyo aragtidooda aad iyo aad ayaa loo ixtiraamaya, waana lasoo dhaweynayaa. Mabda'aas in xukuumadda cusub ee imaanaysaa loo wada dhammaado oo lagu wada jiro maalintaas sidii aan u sheegay meesheediiyu joogaa. In dadka qaarkiis dee ay xoogaa hore usii wadaan ama caqabada ay noqdaan ama tanasulaadka xaggooda uu ka yaraado Waa waxyaabo oo aanan filaynin inay yimaadaan, aanan imaan doonin. Laakiin waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed inaan u sheego wax kastoo kaloo la yiraahba aad iyo aad inaan ugu caddeeyo in madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo Prime Ministerka Jamhuuriyadda Soomaaliya aan ku midaysannahay in dalka loo dhiso xukuumad ka kooban qeybaha kala duwan ee dadka Soomaalida. Haddii ay tahay, yani waxaan rabaa dadka Soomaalida inuu sheego xukuumadda dhismaheeda inta mitir ee in lagu cabiro la rabo. Mitirka aan qaanuun aan qornayna laysku raacsan yahay ee ah qabiil in wax lagu wadaaga ah 4.5 waa yaallaa, wuxuu rabaa in la tixgeliyo. Mitirka kooxa siyaasadeed oo isku tegay oo welina xisbiye aan ahayn laakiin isku aragti aan nahay, isku kooxaan nahay dhahayana, wuxuu u baahan yahay lafsadiisa tixgelintiisa uu leeyahay in la adeejiyo. Qaybaha kala duwanee bulshada Soomaaliyeed bulsho ahaan ay ka koobanto xukuumaddii, gabdhihii inay ku jiraan, haweenkii ay ka muuqdaan, dhallinyaradii inay ka muuqato, dadkii kale maxaan ku irahda inay ka muuqdaan.
Waa hagaagkaas wuxuu ahaa madaxweynaha Soomaaliya oo shir saxaafadeed ku qabtay magaalada Muqdisho. Wariyaheena Luul aad baan uga mahad celinaa warkaa noo soo dirtay. Waa hagaag, waa maqlayseen suu uga mahad celiyey iyo say xaaladdu ahayd. Arrintan dambe oo siyaasadda iyo arrintan ku saabsan ma doonin inaan dhex galno barnaamijka, nama qusayso. Waxay qusaysaa oo keliya arrinta Turki iyo Soomaaliya, xiriirka udhexeeya iyo waxqabadka dowladda Turki iyo garab istaagka ummadda Soomaaliyeed iyo say Maandeeq mar labaad lugaheeda ugu istaagi lahayd. Waa hagaag, khadadka teleefanada haddaan ku noqono. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Calaykum salaam Cabdixaafid, oo ku salaamay. Shariif Talyaani waaye.
Yaa waaye?
Manchester.
Yaa waaye walaal?
Shariif Talyaani, Manchester.
Shariif, soo dhawow.
Ha, umi adiga TV-ga Universal maalin mar kasta oo diyaar u tihiin barnaamijyada wax ku oolka noo soo deysaan. Thank you very much.
Aad baan kaaga mahad celinayaa daawashadaada iyo weliba ka qayb qaadashadaada iyo feedbackgaagaba.
Ha, wallahi horta way fiican tahay madaxweynaha oo walaalaha Turkiga oo maadaama ay markii aad oo wadankeena u dhibaateysnaa ay saas usoo booqdeen, oo ninkaas nin oday waayo oo haddana oo mar labaad oo noo yimid, ay haddana tan labaadna wejiga oo muraayadii airportka ay gacan naga siiyaan. Marka dadka waa aragtida way kala duwanaa karaan runtii, laakiin 15 sana wax saas u badan ma ahan.
Waa gartay.
Waxay qabtaan, waxay ayaga aada usii qabteen ayaa ka badan ay haddana waxay sii qabanayaan. Adduunka ayagoo u jeedaan aniga oo saas u dhibaataysan nooma soo ordin, nooma imaanin ayaga ka hor. Marka ayaga imaadeen nin walbana wataa wuu imaanaya, laakiin dadkan haddii se u fiirisa waxay qaadanayaan horta waa wax yar, waxay qabanayaanaa ka badan runtii. Qofka bini aadankan in markasta wuxuu ku qabta in loo mahad celiyo horta way wanaagsan tahay.
Waa gartay.
Marka wallahi dadka maanaa siyaabaha ay u hadlayaan way kala duwan tahay. Hooga waa in oo maarata naxariistii iyo wejigii horta qofka bini aadan guriga xiran lama galo, weji furanaa la galaa.
Waa gartay. Shariif, aad baan kugu mahad celinaya qayb qaadashadaada from Manchester. Qof walba ra'yigiisa xor buu u yahay, kaagana aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa iyo kuwa kale oo lamidka ama ka duwanba. Mahadsanid Shariif from Manchester. Waa hagaag, khad kale oo ku xiga. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa ku soo dhaweynaya walaal, magaca?
Magacayga waxaa la dhahaa Leylo Macalin Muuse.
Soo dhawo Leylo.
Waan dhawahay Cabdixaafid.
Maxaa jeceshaa inaad ka qayb qaadatid?
Wallaahi barnaamijka ka socda maanta TV-ga University waa dhegeysanaya waana fiirsanaya. Aada iyo aad aan ugu faraxsanahay.
Waa gartay.
Horta horumarka ee dalkeena uu gaaray waa horumar maaragtay aan wada tiigsanayna haddaan Soomaali nahay, yar iyo weyn, hooyo iyo aabbo, wiil iyo gabar. Waana mid micnaha waxa waaye aan u baahannahay, because waxaa badatay dhibaatadeeni, kala daadsanaanteeni, meel walba aan ku dhibtoonahay oo adduunka meel kasta oo macnaha adduun weynaha aan ku wada daadsannahay. Marka wanaagga iyo horumarka dalkeena aada iyo aad aan horta ugu faraxsanahay. Midda kale, waxtarka muuqda ee waddankeena uu hiigsanayo waa mid micnaha qof walba oon indhaha iska tiraynin ay u wada jeedo. Madaxda waddanka noogu imaatay ee macnaha raalli ku noqotay dhibaatadii Soomaaliya ka dhacday Iyada oo qof walbaba gacan ku gabada inuu waddankeenii nacam intuu geesinimo iyo nafti uhuranimo intuu kusoo istaago uu hili hooba noo garab istaago, haddana maanta meel kasii fiican uu waddankeeni ku yimaado.
Waa gartay.
Waa macaan macaan lagu sii daro tii hore kasii fiican. Marka waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, meel hoo u baahan hadal wax kama taray dhahdaa Soomaalida. Dad hoo u baahanaa nahay, dad nacam laga tegayaa nahay. Waxaan u baahan nahay nacam inaan ka daba imaano dadka asaageena ah horumarka ay tiigsanayeen, annagana aan gaarno. Marka qof walbaba yay u fiirinin nacam lacagaa meel lagu qaatay iyo intaas percentage nama anfacda iyo waxa way nagu yar tahay iyo waxaas, waxa waaye waa xisaab aan lagu.
Laylo, waa hagaagtaas. Waxay Leylo Macalin Muuse, aad baa umahadsan tahay, waa kaaga mahad celinaynaa inkastuu kaa baktiya, raalli ka ho. Waa hagaag, khad kaloo ku xiga. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam, Cabdixafiid, waan ku salaamay. Magacayga waa Cabdiweli, waxaan kasoo hadlayaa London.
Cabdiweli, waa kusoo dhaweynaya.
Anigo horta wax fiicanaa socda Soomaaliya markii la fiiriyo guud ahaan. Aniga waxaan rabaa inaan amaano madaxweynaha Soomaaliya. Intaad programka fiirsanaya, dadka Soomaaliyeed waxay ammaanayeen Turkiga. Taasna waxay kutusaysaa macnaha kalsoonida, macnaha darada shacabka Soomaaliyeed haysato oo madaxweynahooda ay isku kalsooneen. Wallahi ni oo Xasan Sheekh Maxamuud soo u yimid wadanka dhan Soomaaliya, markaa fiirisid waxa ka socda Puntland, waxaa ka socda Galmudug, Somaliland, meel walba dhismaa la wada galay. Ma ahan Muqdisho keliya. Waxaasna waa waxa macnaha New Dealka waaye, qof walbaba macnaha maamul walba la siiyo kiisa oo ku dhisto.
Cabdiweli, marka dowladda Turkiga loo fiiriyo New Dealku muxuu qabtay?
Macnaha waxba ma qaban, laakiin wixii ay heshay iyo saxiixyadii iyo ma aragti waa fududeen dowladda Soomaaliya ay fududeysay. Ma ahan New Dealka hadda wax macnaha wax saasa kama soo gaarin. Midda kale, Turkiga waxaan fiicnaan lahayd inuusan ku mashquulin waxyaabaha yararka iyo waxbaa la dhistay, laakiin uu
Laakiin Cabdiweli, adigu saad ra'yi u leedahay bay ayaguna ra'yi u leeyihin, soo maha?
Ha, waa runta, waa runta, laakiin aniga waxaan jeclaan lahay dhinaca militariga inuu dhisto Turkiga.
Marka adigu kaagu maanta madaxweynaha Soomaaliya ku saabsan yahay baa tiri.
Ha, waa amaanayaan madaxweynehayga waaye, waa amaanaya.
Soo dhawo.
Marka waxaan jeclaan lahay in maaragtay Turkiga uu ciidamada dhiso, boodharada Soomaaliya soo xiro, oo maaragtay wadankii macnaha wuxuu ku jiraa xornimadii waxay ku jirtaa qalqiil, dowladaha dariska iska soo gelgelayo. Marka dhinacaas inuu xooga saaray dhinaca militariga si security-ga loo xaqiijin lahaa wadanka.
Xornimadii baa qiilqiil ku jirta, maxaa la jeedaa?
Macnaha dowladaha dariska dhib badan in lagu hayaa, marka boodharadiina hortaa noo soo xiro Turkiga hadduu saaxiib yahay. Anigu saasaan jeclaan lahay.
Waa gartay. Marka inuu Turkigu militariga dhiso oo xuduudda Soomaaliya u adkeeyo baad jeclaan lahayd.
Ha, uu sii joogo dhib mala, percentage la qaatay waxba ma ahan, waxaas yaan lagu mashquulin, laakiin waa in boodharadeeni oo xaqiijiyaa Turkiga maadaama aan saaxiibo nahay oo xuduudadeeni lasoo xiraa oo Turkiga weliba ciidamo u keenaa.
Aad baan kugu mahad celinaya, Cabdiweli. Thank you very much, Cabdiweli from London. Aad buu mahadsan yahay ra'yigiisa uu nagala qayb qaatay. Waa hagaag, khad kale ku xigay. Asalaamu calaykum. Soo dhow walaal, magacaa?
Cabdullaahi Sheekh Xasan baa la yihahdaa.
Cabdullahi, xagee joogtaa?
Waxaan joogaa London, walaal.
Sheekh Xasan.
Ha.
Waxaa kusoo dhaweynaya walaal.
Maasha Allah, aad iyo aad baa umahadsantahay.
Qac kaga sii haddaba.
Cabdixafiid miya?
Cabdixafiid baa kula hadlay walaal.
Cabdixafiid, maasha Allah, horta aad iyo aad Ilaahay baan umahad celinaynaa marka hore. Marka labaad waxaan umahad celinayaa barnaamijkaas soo qaban qaadisay iyo inta kula daadihinaysa intaba.
Soo dhawo.
Intaa kadib waxaan umaleyaa barnaamijka inuu ku saabsanaa booqashada Erdogan Muqdisho Soomaaliya booqday.
Iyo waxqabadka dowladda Turkiga, garab istaagga ummadda Soomaaliyeed xilli aan cid kale Soomaaliya usoo gurman, Ilaahay ka sokow, abaare ay jireen, Ramadaan lagu jiray, inuu yimid, go'aan adag uu qaatay isagoo prime minister ahaa, islamar ahaantaana uu garab istaagay ummadda Soomaaliya. Maantana waxyaalo wax ku ooloo la taaban karo oo muuqda oo cidna aan ka qarsoonayn dowladda Turkiga ay ka qabatay Soomaaliya, gaar ahaan caasimadda. Soo dhawow, Cabdilaahi.
Maasha Allah, aad baa umahadsantahay Cabdixafiid. Horta waxa weeye haddii Soomaaliya ay wax garanayso, hiilka Turkigu uu hiiliyey, ama abaar ha noqoto ama waxqabad ha noqoto ama dhismo ha noqoto, aeroboor ha noqoto, isbitaal ha noqoto, macluul iyo dhimasho iyo gaajo iyo masaakiin ha noqoto, horta wax la tira koobi karo ma ahan.
Lama oran karo ii sheeg waxa weeye wax dawlado badan oo awood badani aysan ku filnayn ayuu keliga qabtay.
Cabdullaahi Sheekh.
Halo.
Cabdullaahi, telefonka igala soco fadlan. Cabdullaahi Sheekh Xasan waa ka xumay. Cabdullaahi Sheekh Xasan saan u dhegeysanayna waa weyne, waa ka xumay.
Halo.
Halo walaal.
Halo.
Soo dhawow, magaca?
Ha, magacayga waxaa la yidhaahdaa Cabdullaahi Gabayre.
Ma maqal magacaaga si fiican, walaal.
Gabayraa la yidhaahdaa.
Gabayre, soo dhawow.
Ha, waa dhowahay, aad iyo aad aa umahadsantihiin. Turkiga aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa.
Waa gartay.
Tan labaad waxaan u mahad celinayaa shacbiga Soomaaliyeed ee sabarka badan na aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Mideeda kale waxaan dhihi lahaa Soomaalida gargaar iyo wax walba iyo haddii naloo qabto xoolo ka badan ayay Yurub sheegaan, haddana wixii uu Turkiga qabtay ma aysan qaban, wax muuqda kuma hayno caalamka kale oo dhan.
Waa gartay.
Ninkii iga horreeyey wuxuu sheegayey ciidamo iyo waxbuu sheegayey, laakiin Turkiga hadda duuliyayaal buu tababarayaa hadda. Marka isaga naftiisii baa ciidanka sii dhisayo oo Soomaalida, marka looma baahna in Turka uu yimaado. Marka intaa unbaa sheegi rabay. Marka waxaan leeyahay xildhibaanadana ha ka daayaan isbaarada ay u dhiganayaan dowladda.
Cami, waa mahadsan tahay. Ma doonayno mawduucaasna dhex galno. Barnaamijkaanuna ma xaqiijin kara ama TV-ga Universal mudanayaasha baarlamaanku inay isbaara dhigteen. Waa ra'yiga ku gaarka. Waa mahadsan tahay, Mr Gabayre, thank you. Waa hagaag, aad baan kugu mahad celinaya, Mr Gabayre, insha Allahu tacaala ka qayb qaadashadaada, waana ku mahadsan tahay, thank you. Khad kaloo ku xiga, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam, Cabdixaafid Cusmaan Sheekh Cali, Universal TV, oo ku salaam saaxiib.
Wariga, waa kusoo dhaweynaya.
Maasha Allah, waa arrin barnaamijkan aad baan ula socday caawa ku bilowday ilaa hadda.
Cusmaan, dhowaan ba adigu Muqdisho ka timid mise weli waa joogtaa?
Ha, may, waa Soomaali, waa ka imid 7da bisha ay ugu dambeysay. Hadda London aan ku suganahay.
Sawir yar oo kooban naga sii, maxaad ku aragtay, ra'yigaad ka qabtayse muxuu ahaa intaadan halkan ka bixin London?
Walaa horta ra'yiga aan ka qabay wuxuu ahaa ra'yi xoogaa oo xoogaa ra'yi ka duwan ra'yiga marka hore aan inta joogay. Wax badan wax badan oo isbedel ayaa ka muuqday magaalada Muqdisho, dhinaca nabadgelyada, dhinaca horumarinta, dhinaca dhismaha wadooyinka, isbitaaladii, meel walba oo magaalada maasha Allah waa weji oo aan filayna runtii ayaan kala kulmay magaalada Muqdisho.
Marka laga soo tago faras magaalaha oo xaafadaha aad dhex geshid, dareenka shacabka iyo muuqaalka magaaladu waa see?
Magaalada muuqaalkeeda waa magaalo dhismaysa runtii, afarta gees dhinac walbaba magaalada Muqdisho way ka fidaysaa. 2.5 milyan dad lagu qiyaasan way ku nool yihiin. Marka maasha Allah magaalada horta waxyaabaha igu cajabka badnaa waxaa ka mid ah dhismaha oo aan si caadi ahayn ay magaalada dhinac walba ay ugu dhismayso, oon aan dhihi karin yani degma hebel oo keliya ayaa dhismayso. Magaalada dhinacyo badan ayay ka dhismaysaa, mashaariic badan waa jiraa, shaqo abuur badan ay jiro. Marka dhalinyarada badan qaarkood shaqay heleen. Maxaan ku dhihi lahaa xagga dhismaha, xagga shaqooyinka, dareewalada, iskuulaadka, waxbarashada, dhinac jaamacadaha, dhinacyo badan oo maasha Allah yani waa waxyaabo badan oo aad iisoo cajab geliyay ayaan kusoo arkay.
Marka waxaad leedahay dhalinyaradii shaqay heleen oo sawirkay sabaaxdaynayaan.
Aad iyo aad, aad iyo aad shaqo badan ay heleen.
Waa gartay.
Special horta dhalinyaradu waxay aad ugu shaqaystaan oo aad arkaysaa wiilal 15 jir ah ilaa iyo 25 jir inta udhexayso tagaasidan yaryar ama mootooyinkan yaryarka ee la yihahdo bajaajka oo kale ayay aada ugu shaqaystaan. Oo markaa fiiris xataa inay xoogaa dadkan dhalinyaradan ay u baahnaayeen inay shaqo u baahnaayeen waa dareemaysaa. Dhalinyaradaas aad bay ugu yani wax soo saar fiican ay heleen.
Waa gartay. Maxaad jecesha inaad kusoo khulaasiyay sida daba, Cusmaan? Hagaag, kaas waxaa wariyay Cusmaan oo ka tirsan TV-ga Universal, dhawaana ka yimid magaalada Muqdisho. Anoo jeclaan inuu hadalkiisa sii wato, balse waa waaye.
Daawadayaal, waxaan jecelnahay barnaamijkan inaan intaa kusoo gabagabayno haddii Allah awoodda la yidhaahdo. Waxaan idinkaga mahad celinaynaa meel kastoo aada joogtaan. Waxaana jecelahay inaan idinkaga tago mahad celin kadib. Si kastoo Soomaaliya caawimaad loo siiyo ama loo garab istaago ama international community u garab istaago, su-aasha isweydiintale waxay tahay: haddaanan aayatiinka dadkeenna iyo dalkeenna u tashan, macaawino kastoo la siiyo maxaa la ku taagi mayso odob dhexaadka ama maandeeq taagi mayso. Si wada jir ah haddaan anagu waxu qabsano dadkeenna iyo dalkeenna, aanan anagu istaaginin. Mas-uuliyad qaran ayaa qof walba saaran. Waa hagaag. Barnaamijkan waxaan jeclahay inaan uga mahad celiyo caawa oo si hagar la-aana iila shaqeeyey techniciankeena weyn, mudane Cali Naaji, oo asagoo stuudiyaha nala joogo tan iyo saakana joogay. Aad iyo aad iyo aad iyo weliba si diiran baan kaaga mahad celinaynaa. Xagga internetka iyo controlka waxaa noo joogay Axmed Daahir Afaro. Aad baan isagana ugu mahad celinaynaa. Waxaan jeclahay inaan sidoo kale u mahad celiyo Abukar Arman, oo asagoo article aad iyo aad u qurux badan ka qoray booqashada Turkiga ay ku yimaadeen dalka Soomaaliya, kii hore iyo halkan labada booqashaba, kaasoo ahaa articlekii ugu akhriska badnaa ama u xiisaha badnaa dhinaca internetka, gaar ahaan Facebooka iyo weliba Twitterka, kaasoo markaa uu la wadaagay shabakada weyn ee Aljazeera. Abukar Arman oo ku nool dalka Maraykanka, ambasadorna hore u ahaan jiray UN oo fadhiya Soomaaliya, thank you baan ku leenahay. Barnaamijkan fikradiisa iyo ra'yigiisa waxaa lahaa iyo isku soo aruurintiisaba Cabdalla Mudhir, oo asagoo ah soo saare barnaamijka arrimaha bulshada, isla mar ahaantaana madaxa guud ee technicianka TV-ga Universal. Waxaa idinla socodsiinaya anigoo Cabdixafiin Maxamuud Jaamac. Intaanu dib kale ugu kulmi doono, taqwada Ilahay midnimo. Asalaamu calaykum waraxmat ullah.